Shucayb waqti badan buu geliyey in uu qoro buuggaas. Waxaa laga yaabaa marka aynu afka ka leenahay buug waa wax iska yar, yacni si sahlan baa loo odhan karaya, laakiin in macnihiisa la fahmo, fahanka ka horna in la akriyo oo loo dhabar adeego xikmadda iyo aqoonta ku duugan ayaa waxay u baahan tahay waktigeeda. Qoraaga waxaan leeyahay, qoraalku wuxuu bilowday malaayiin sano ka hor. Theory la yidhaahdo "Death of the author and birth of the reader". Maanta laga bilaabo waa theory dadka wax akhriya, wax daraasiya, wax qoraa ay ka qoreen buugaagta iyo qoraallada. Maanta laga bilaabo qoraa Shucayb buugga markaynu eegno, saacaddaa laga bilaabo uu dhintay, innagaa dhalanay oo akhristayaashiya. Macnaheedu waxa weeye, xikmadda ku jirtaa, Shucayb hadda wixii ka dambeeya buugga waxba kuma leh. Akhristaha ayaa dhashay, akhristahayna u taallaa siduu u fasilanayo iyo halka ula kacayo.
Hayaanka nolosha iyo himilada guusha. Kolley hayaankii waynu wada garanaynaa oo waa geediga iyo safarka nolosha ee aynu ku wada jirno. Himilo waa visionkii ama ru'yadii, waa aragtida iyo qorshaha aynu nolosha ka leenahay, ima aynu ka xaqiijinno iyo inaynu gaari weynaba. Run ahaantii, nolosha casriga ah ee dabacsan ayaa waxa ay keentay in aynu waajihi kari weyno caqabadaha nolosha ama challengeska, taxadiyaadka noloshu maanta ay leedahay. Walow nolosha maanta aynu joogno maadi iyo technology ahaanba meel fiican laga gaadhay, haddana insaanka maanta nooli waa uu ka farxad iyo caafimaad yar yahay marka la barbar dhigo dadkii noolaa qarni ama nus qarni ka hor. Buuggan insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guud ahaan fahanka nolosha inuu wax ka tari doono ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Maxamed baan ka bilaabayaa, Maxamed Mataane. Jaldiga buugga waxaa ku yaalla geed. Geed baa ugu dambeeya oo ka dambeeya awrta. Sawirkaa qofkii qaaday waa run, waa laga yaaba inaan uu fikiran inuu buugga qaado, laakiin rajo fara badan baa ka muuqata. Waxaanaad mooddaa hayaanka nolosha iyo haddii himilada guusha la gaadho, sida keliya lagu gaadhayaa inay tahay qofku inaanay rajadu ka lumin. Waxaynu caadaysano, caado oo noqday, gaar ahaan dadka dhallinyarada, in rajada laga dilo. Qofka hadday rajadu ka dhimatana meel ma gaadho. Marka geedkaa ugu dambeeya xagga dambe ku yaalla fariin aada u culus ayuu intii qiimaha badnayd oo Maxamedna yidhi iyo qofkii doortay farshaxanka ahaaba uu inoogu darayaa.
Waxaan isleeyahay afar mawduuc buu buuggani isugu sidkan yahay, oo haddii mid mid la Israa buug uga qoro laga qori karayo. Waa hayaan, waa nolol, waa himilo iyo guul. Haddaynu odhanno nololay maxaa tahay, halkeed ku bilaabmataa, halkeed ku sugan tahay, sideed ku dhammaataa, kaalin nooceeya baad leedahay? Yacnii intaasoo category haddaynu u qaadno nolosha laftirkeeda ayaa buugaag boqolaalo laga qori karaya. Yaad ciishaa, yaad guulaysaa, dhadhan nooceeya baad leedahay, guushay midaba nooceeya baad leedahay, yaad galladaysaa, yaad gumaysaa. Hayaankoo kale oo la qabaa sawirka buuggu inuu macno ka xeel dheer afarta mawduucee magaca looga dhigay uu xambaarsan yahay, oo geedi ama hayaan la guurayo ama baad ama biyo meel leh reerkaasi ay ku socdaan, halka sarena rajadaasi kaga taallo.
Talabada qabsada waxa weeye, buugga inta badan lama akhriyo, heelka qoraagu u baahan yahayna waa akhris weeyaan. Markaa buugta maanta la qoraya, insha Allahu tacala, waxaynu ku caawin doonaa qoraaga inaynu akhrino. Waxaa kaloo intaasi ku daray waxa weeyaan, buugga gudihiisa waxaa kaga hadlay, inkastoo aanan akhriyin, haddana waxaan dheegtay hadalladii nolosha, hayaanka nolosha ka hadlaya.
Nolosha haddaynaan ku adag, aynaan ku eegin muraayadda Islaamku inoo sheegayo oo dhaqankeennu sheegayo, marka qaarkood waxaan ku dhexalaabaynaa waxa weeye cilmi baadhisaha faraha badan leh ee isku dayga u badan.
Kadib waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeyn lahaa qoraa Shucayb buuggan quruxda badan leh ee ah kii labaad oo caawina la wadaago. Dabcan in buug la qoraayo inaanay sahlanayn waxaa garan kara ciddii ka soo shaqaysay, ciddii waqti ku bixisay.